Maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya maamulka shirkadaha diyaaradaha ee ku yaala magaalada Beledweyne ayaa maanta daafuray wejigii koowaad dib u dayactir lagu sameynayay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey dib u habeyntan lagu sameynayo qeyb ka mid ah garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan saakay waxaan u nimid garoonka Ugaas Khaliif Airport ayaan halkan u nimid oo laga qabtay shaqo dayactira oo muddo yar gaaban ka soconaysay oo isxilqaan ka yimid shirkadaha diyaaradaha iyo maamulka garoonka iyo midka gobolka, isxilqaan ka yimid oo garoonka lagu dayactiraayey, kadib markii laga helay xoogaa xagga farsamada inay ay ka xumaatay, dhabahu inuu xoogaa xumaaday ayaan u nimid oo la hagaajiyey. Si wanaagsan ayaa loo hagaajiyey. Waxaan keennay jaay fara badan aan keennay. Jaaygii waa lagu fidiyey, waa lagu labeeleeyey, levelkia la sameeyey. Marka shaqo fiicanaa laga qabtay. Awal marka xilliyada hore waxaa ka samaysnaa godad rafahoo dheerdheer oo waaweynaa ka samaysnaay. Godadkii waa la aasay, levelkiisi waa la simay, si qurux badan oo aad u qurux badanaa loo sameeyey.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo goobta ka hadlay ayaa aad kaga mahadceliyey shirkadaha diyaaradaha iska kaashaday inay dib u dayactir ay ku sameeyaan qeyb ka mid ah garoonka diyaaradda, wuxuuna ka codsaday bulshada magaalada Beledweyne in si wadajir ah ay kaga qayb qaataan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maareeyaha airportka, nimanka agencyga ama diyaaradaha ee ka dhoofa garoonkan wakiilada ka oo iska leh oo runtii qabtay shaqadan. Maalgelinta waxaanu ka reebnay canshuurta yaree laga qaado airportka ama diyaaradaha ama maxaanku yidhaha laga qaado oo land feega iyo waxyaabaha la halmaala ayaanu u dhiibnay, u idmanay inay ururiyaan, dadkana wax ugu qabtaan oo ay dhisaan airportka. Qaybtan hadda aan joogno oo ahayd qaybta ugu daran oo biyuhu fadhiistaan ayay hadda hawshaan laga qabtay. Welina howl baa u dhiman oo rushayn badan iyo in garaacis labaad mar labaad la garaaco ayaa u laaban.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.